Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantay casharkeena ah color and font tags, sida kalarada lagu sameeyo pageka iyo sida farta kalarkeeda loo bedelo baan qaadan doonaa insha Allah maantay. Waxaan filayaa cashar aad iyo aad muhiim inuu yahay. Casharkeena aan hor usii bilowno ama hor usii galno. Waxaa loo yaqaano, hore waxaan soo qaadanay, maxaa la lahaa, fontiska. Waxaan dhahnay inay u kala baxaan textiga iyo fontisku mid wey. I inay jirto italiga, waxaan soo sheegnay B inay jirto oo ah bold. Waxaan sheegnay inay jirto B kale oo waxay tahay paragraph. Waxaan sheegnay inay jirto H1 oo ah heading one, sorry, heading one, ilaa waxaan sheegnay inay ugu dambeyso H6 oo ah heading six. Okay, taas small baa ka dhigaya. Okay, intaas aan fiirino hal mar. Waxaan ujeednaa italic, waxaan ujeednaa bold, waxaan ujeednaa paragraph oo B, waxaan ujeednaa heading one ilaa heading six. Maanta waxaan qaadanaynaa sidaan kalarada ugu sameyn lahayn. Waxaan ka bilaabeynaa body tag. Okay, ama intaanan kuwaan cancelin, haddaan halkaan imaado, refresh dhaho, websiteka markuu taa ka kooban yahay, marka laga reebo URL-ka iyo marka laga reebo titleka oo hadda color and fonts noo ahaa halkan title, intaan kale waxaa weeye waa body. Intaan kale oo harta areadan cad oo dhan body tag wey. Haddaan rabno in ogaano halka, haddaan ku dhufano oo dhan inspect element optionka waxaa iskale Google-ka ama Google Chrome, waxaa la Google Developer Tool. Okay, haddaan halkan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya in halka ujeedno body tag. Markaan body kusii dhufano, waxaa noo soo baxaya wixii ku dhex jira dhan bodyga baa noo soo baxaya. Waxdabad midkaan ku dhufano oo select garoobaysaa. Okay, i markaan ku dhufano oo select garoobaysaa. Casharo soo socda sidaas ayaan ku qaadan doonaa wixii ka dhimanaado. Example kale haddaan rabno in ogaano hadeer kan oo kale, haddaan dhahno color red, i colorkeeda red bay noqotay, guduud bay noqotay. Bas intaa keliya waxaa rabaa inaad kutusiyo keliya in maxaa la lahaa Google Developer Tool uu noo qaban meeshaan select gareyn, noo select gareynayo item waa ku dhufanayo, noo select gareynayo. Okay, haddaan body tagno, intee noo select gareynaya? Body markaan tagno, wuxuu noo select gareynaya hal variable. Body markaad tagtay waa intii whole page oo dhan intaas. Example haddaan dhahan halkaan intaa dhan, kor maxaa nooga muuqda? Kor waxaa nooga muuqda geeska body. Marka intaan dhaho body. Okay, waan fahnaa filaya. Refresh taan dhahno, colorka uu ka baxaya. Halkaan haddaan imaano, maadaama body intaas oo dhan yahay, waxaan rabnaa bodyga inaan siino color. Markaan body color siino, waxaan siinaa bg color tagkan la bg color attributekan, afwan, attributekan la dhaho bg color. Wixii keligood meel laga furo waa tag. Example haddaan dhahno saan kale, body waa tag. Laakiinse haddaan halkan intaan dhex imaado, waxaan ku qoro halkaas oo aan dhaho equal, waxay la mid yihiin, waxaa la lahaa waa attribute. Marka bg color waa attribute, attributena waa tilmaam. Okay, attribute markaan sheegno, attribute waa bg color wuxuu la mid yahay baan dhahnay. Halkan markaan joogno, waxaan siinaynaa value, waxaan dhex gelinaynaa quotationkaas. Okay, marka color caadi u qori karnaa. Example oo kale black baan dhihi karnaa. Kow, halka imaano, refresh dhahno, black baan dhahnay, meesha dhan madow bay noqotay. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa colorka waxaan sheegi karnaa hex valuegiisa. Haddii aan Photoshop furo, colorka waxaan sheegi karnaa hex value waxa la dhaho. Fiirina inta Photoshop noo soo kacayso. Browserka waxaa yareystay markaan la ekeysiiyo. Okay, halkan haddaan imaano, ayaan ku dhufano meeshan colorka Photoshopka madow, hadda black baan qornay madow, laakiin haddaan rabno inaan hex valuegiisa qorno, waa kuwan Madow hex values waxa waa all zero six, lix xabo, lix digit oo zero ah baa qoraysa si aad u heshid color karta dooranaysa. Photoshop wuxuu ku siinaya hex values. Marka madow markaan doorano, hex values waa zero. Marka saan waan u qori karnaa, hex valuesna waan qori karnaa. Hex value maxaa ka horeeya? Waxaa nooga horeeya hash. So marka inaan qorno hash, kadibna saddex waa ku gaabsan kartaa, waa dhigi kartaa, weli waa madowgiisa. Lixna waa dhigi kartaa. Hex value kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabadan. Okay, saasna madow ku noqonaya. Waa gartay. Halkan markaan joogo, waxaan sameynayaa qoraalka textiga ama fontiga default waxaa waa madow. Marka way qarsoomay, lama waayin. Haddaan highlight saaro waa ujeedaa, laakiinse way qarsoomeen. Okay. I aan dhahno break. Elementiyada HTML-ka qaar ka mid a waa sida paragraphka, hal sadar bay qabsadaan, kuwana way isku xigsadaan, hal sadar bay isla fulan. Marka i iyo bold hal sadar bay isla fulaya. Marka iyaga waxaan dhahaynaa break baan u kala dhexaysiin, laakiin kuwaan gooni u istaagayaan. Hala block bala, kuwaan waxaa la inline element, kuwaana block element. CSS insha Allah ku qaadan doonaa. Inta markaan dhahno, waxaa ujeednaa aan soo kala dejino halkan aan highlight saarno in italic ujeedno, bold ujeedno, qoraalka inaan ujeedno. Marka aan qoraalkan yar iska dayno, aan dhahno qoraal caadi aan qorano. Example oo kale aan dhahno h1, sorry, h1, h1. Okay, halkaan dhaho Abdallah Yusuf oo kale. Halkaan aan dhaho aan paragraph kusoo geliyo, aan xiro paragraph aan soo qaadano inay tahay p. Okay, browserkii waxaan kasoo qaadanayaa halkan i extension weeye oo Google Chrome ku leeyahay. Kadibna waxaan dhahayaa copy. Halkaan imaanayaa qoraalka. Waxaan nacayaa inaan qoraal maanta oon qoro, waqtigu naga qaado. Marka qoraal diyaarsan ma soo qaado. Okay, qoraalkan diyaarsan iska yareey xoogaa ilaa intaan lagu filan nf. Okay, kuwaana hore usoo qaado, tab. Okay, halkan marka imaano, refresh dhahno, qoraalka lama arki, lakin haddaan saa dhaho waa loo jeedaa qoraalka, sababtoo ah fartuna waa madow, browserkuna waa madow. Si aan marka u ogaado farta aan u arko, waa inaan farta color siiyo. Halkan markaan color siin, waxaan isticmaalayaa h1. Halkan waa heading one baan waxaan siinayaa color. Colorkaan siinaya wuxuu noqon karaa tagga colorka lagu siiyo waxaa la lahaa font. Waa xireynaa, kadibna halkaan ka xirina font. H1 banaankeeda waa ka siin karaa, gudaha h1 iyo qoraal dhexdiisana waa siin karaa, labadaba midkaa raba ayaa siin karaa. Okay, font markaan sheego, attribute baan siinayaa color, font colorkeedaan sheegaya. Okay, color caddaana markaan rabo inaan siiyo, waxaan dhihi karaa white. Refresh. Abdalla Yusuf way soo muuqatay, colorkeeda wuxuu noqday white. Okay, haddii aan rabo inaan hex ku siiyo sida qeybtan oo kale, whiteka waa FFF. Dhahno halkaan imaanaynaa, f f f f f f. Okay, lix. Maxay ku fiican tahay hex value? Hex value waxay ku fiican tahay badanaa qoraalkan colorka qoraaladiisa waa wax xadidan, white, green, orange, laakiin hex ma xadi, unlimited weeye, color walba waa helaysa. Marka hadda caddaan waa kaa geeska caddaan muxuu noqday? Hex values waa lix efaad, saddexna waa ka dhigin kartaa. Okay, waa la fahma malaynaya. Okay, font tag la dhaho font, kadana halkaas ka xiranaa. Muxuu noo awood noo siinaya? Waxa awood noo siinayaa font inaan furno, kadibna xirna, qoraalkan dhexdiisa gelina, inuu noo siiyo color. Font waan dhahaynaa space color equal wuxuu la mid yahay FFF ama colorka intuu ahaa. Okay, bdana markaan color siina, ayadana waxaan siinaa sidoo kale, waxaan dhahaynaa waxa loo yaqaano font waan dhahaynaa color wuxuu la mid yahay, iyadana yellow aan ka dhigno, yellow. Okay, fonti waa furay, waa khasab inaa xiro. Xagee ka xiraya? Paragraph meesha ka xiro maskadeeda, mid walba meesha ka xirta. Hadda paragraphka banaanka xiga, fontiga gudaha xigta. Marka paragraphka banaanka xigo, halkaa marka marsid waxaa dhahaysaa xir taagii fontiga. Tagga sida loo xiran waa sheegna, waa in calaamada la furo ka weyn ka yar, kadibna la dhaho, maxaa la dhahaa, forward slash, kadibna font la dhaho. Okay, halka marka yellow dhaho, haddaan halka imaado, kadibna refresh dhaho, fontigii way noo soo baxday ayadoo colorkeedu yellow yahay. Okay, waxaa ujeednaa farta inay yaryar tahay. Soo marka waxaan inaan weynaysiino. Waxaa lagu weynaysiiyaa waxa loo yaqaano size. Waxaa lagu weynaysiiyaa waxa loo yaqaano size. Okay, maxaa dhihi karnaa? Size baan dhahaynaa. Sizeku marka wuxuu dhexeeya waa 1 ilaa 7. Markaan joogno HTML, farta sizekeedu hal baa ugu yar, toddoba ugu weyn, wax intaa ka badan malahan. Okay, hal haddaan ka siino oo dhahno refresh, farti aad bay yaryaraatay. Labaan dhahnay, refresh, xoogaa weynaatay. Saddex baan dhahnay, Refresh, intaas ka weynaatay. Afar baan dhahnay, intaas la ekaatay. Shan baan dhahnay, refresh, intaas noqotay. Lix baan dhahnay, refresh, intaas farta la ekaatay. Toddobaan dhahnay, refresh, farta intaas saas u waaweynaatay. Sideed ma lahan. Sideed haddaan dhaho, waxaa isbedel mis fartii sideedii. Haddaan dhaho 20, waxaa isbedel mis. Okay, marka farta waxa ugu weyn waxaa sheegnay inay tahay waa 1 ilaa 7 marka font size aad ku sameynaysa HTML markaa joogto. Okay, afartan ku daynayna halkaan, refresh baan dhahaynaa, afar intaas noo tahay. Okay, waxaan ogaanay in backgroundkii aan bedelnay bodyga oo madow ka dhignay anagoo isticmaalayna bg color, kadibna colorkii aan u siinay hex value isagoo ah. Waxaan sheegnay sidoo kale inaan caadi ugu qori karno, black dhigi karno. Okay, waxaan sheegnay h1 inaan qornay, kadibna font tagan la font inuu awood noo siin inuu qoraalka bedelo. Bg color wuxuu bedelaya colorka bodyga. H1 font waxay bedelaysaa colorada caadiga ah oo just ah taagaga qoraalka ama taagaga textiga ay bedelaysaa colorkeeda. Waxaan sheegnay in paragraphkan waa bedelnay. Paragraph waxaan ku darnaa size. Size waxaan dhahnay afar. Waxaana sheegnay sizeku inuu dhexeeyo HTML marka la joogo 1 ilaa 7. Okay, wax ka wanaagsan jirin, wax ka yarnaysan jirin. Okay, marka waxaan rabaa backgroundka inaan bodyga inaan background uga dhigo sawir. Hadda refresh ma dhahaya, sorry, refresh ma dhahaya. Qoraalka yellowga lama arko. Waxaan la aragoo kale sidoo kale Abdullahi, sababtoo caddaan buu asagin ahaa, browserkuna caddaan colorkan ka qaaday. Okay, waxaan rabaa inaan siiyo bodyga sawir inaan soo geliyo. Sawirkaan soo gelinaya wuxuu rabaa inuu noqdo sawirkan Somali IT, sawirkan Facebookeena coverkiisa. Waxaan rabaa inaan soo geliyo sawirkaan, rabaa inaan soo geliyo. Okay, sawirkan kow xagee buu noogu jiraa? Wuxuu noogu jiraa folderkan HTML, folderka website-kana noo yaallo buu noogu jiraa. Magaciisana waa som IT, noociisana waa, extensionkiisana waa .jpg. Waxaa muhiima markaan sawir soo gelin inaan extensionkiisa qorno, magaciisa iyo extensionkiisa iyo pathkiisa sax. Marka pathka waa noo saxan yahay. Halkaan imaan waxaan dhahaynaa background, waxaan dhahaynaa equal, wuxuu la mid yahay, waxaan sheegaynaa sawirka magaciisa, meeshu yaalo. Hadduu folderka yahay, folderkaan sheegaynaa, kadibna slash baan dhahaynaa, kadibna magaciisa sheegaynaa, kadibna waxaan sheegaynaa extensionkiisa. Waa la faham filaya. Kow waxaa weeye, waxaan sheegaynaa marka koowaad sawirku folder ku jiro, waxaan ku xijinaynaa slash oo gudaha usii gala, kadibna magaciisa, kadibna extensionkiisa, hadduu JPEG yahay, hadduu PNG yahay, hadduu yahay maxaa la lahaa TIFF, hadba sawirku nooc yahay. Okay, sawirkeena marka folderku ma jiro, isla meesha isku hal folder buu ku jira asaga iyo website-ka. Markaan dhahaynaa som IT magaciisa dot, marka khasab waxa ah JPG. Anaga sawirkeena extensionkiisa waxa ahaa JPG. Okay, typeka kan ka fiirin kartaa, JPEG iyo JPG isku mid wey. Okay, hadduu ahaa sawirkaagu PNG oo aad JPEG ka dhigtid, ma soo qabsanayo. Hadduu wax kale ahaa, ma soo qabsanayo. Marka waa inaad JPG oo JPEG loo gaabiyay inaad sheegtid waa extensionka sawirka. Kadibna waxaan dhahnaa refresh. Okay, sawirka waa noo soo baxay. Waa kan sawirkan Somali IT waa noo soo baxay, wuxuu noogu soo baxay website-keena. La fahmaya filaya. Halkan labuu noqday oo sawirkaa weynaaday, sawirkaa wuxuu ka yaraaday browser. Marka browserkii labo duplicate buu ku sameeyey sawirkan, mid kale kan, mid kale kan, mid kale kan. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah qaabab duplicate-ka noocaan loo yareeyo oo sawirka markaa soo gelinaysid hal mar kaliya uu soo galo, waxaas laga celin karo baa jirta. Marka insha Allah qaabkaas waa baran doonaa, CSS aan ku baran doonaa insha Allah markuu course-kan HTML markaa noo dhamaado. Waxaan filayaa in la fahmay waxaan ka hadlayo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.